Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaanu bilownay diiwaangelinta dugsiyada dowladda. Marka ujeeddada laga leeyahay diiwaangelintu waxa weeye in goobaha waxbarashada la eego inay ku habboon yihiin iyo inay agabkii u baahnaan haystaan deegaan ahaan. Markii hore waxaa loo bartay in dugsiyada gaarka loo maamulo la diiwaangeliyo, ruqsad la siiyo, laakiin iminka waxaa la soo kordhiyey si tayada waxbarashada kor loogu qaado, lana ogaado in goobta waxbarashada ee ama dowli ama gaar la hubiyo inay ku habboon tahay goobta waxbarashada iyo in kale. Si loo hubiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay qaadatay go'aan ah in goobihii waxbarashada dowladdu maamuleysana ama bulshadu lahayd in la diiwaan geliyo, iyadoo shuruudo la siin doono macalimiin ama maamulka dugsigaasina uu soo buuxin doono shuruudaha oo ay ku jiraan shuruudahaas inuu iska hagaajiyo deegaanka dugsiga, tirada macalimiinta u shaqeysa, tirada ardayda uu keeno, goobta markaa lala soo eego. Hadday goobtaasi ku habboon tahayna markaa ruqsadii la siiyo, haddii kalena ruqsad kumeelgaara la siiyo oo la yidhaaho iska hagaaji oo la tilmaamo si uu meelaha ka dhiman u hagaajiyo. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashadu bilowday diiwaangelinta dhulka ama goobaha waxbarasho, in diiwaangelintii hantidii waxbarashada ee dhismayaashii la diiwaangeliyo. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ee ka soo baxay diiwaangelintaasi waxa weeye, iyadoo ay bilow tahay ayaa imika waxaa soo baxaya in in ka badan 60 goobood oo ah goobihii waxbarashada ee bulshadu lahayd, ee dowladdu ka mas'uulka ahayd, bulshada uga mas'uulka ahayd, inay dad ay siyaabo kala duwan u haystaan. Waxaa kaloo qodobka aan jecelnahay inaan xusno waxa weeye diiwaangelinta agabka dugsiyada. Markaa wasaaradda waxbarashadu waxay bilowday diiwaangelinta dhammaan agabka dugsiyada yaalla ama goobaha waxbarashadu maamusho ama xafiis dowladeed, xafiiska xarunta ha ahaado, ilaa iyo dugsiga inta udhaxaysa in agabka yaallo dhan la diiwaangeliyo. Markaa hawshaasina way socotaa. Arrinka diiwaangelinta macalimiinta ayay iyaduna wasaaraddu bilowday. Markaa wasaaraddu marka ujeedada laga leeyahay in macalimiinta la diiwaangeliyaana waa in tayadooda waxbarasho la hubiyo, la qiimeeyo, isla mar ahaantana la soo saaro macalimiinta ku habboon ee xirfadii macalinimo leh. Marka diiwaangelintan shuruudda ugu weyn ee ku xidhan waxa weeye inuu macalinku dee leeyahay tababarkii macalinimo, mar ahaantaana uu shahaado jaamacadeed sito. Macalinka dee shahaadadii jaamacadda la yimaada, kii tababarka macalinimadana la yimaada, waa loo diiwaan gelinayaa si waafaqsan xeerka waxbarashada qaranka. Macalinka shahaadadii ama tababarkii labadaa mid ka dhimayeyna waxaa la siinayaa, waa la diiwaan gelinaya, laakiin waxaa la siinayaa fursad uu isku saxo oo in muddo ah uu isku wixii tababare ka dhiman uu ku qaato.
Sanadadan u dambeysay markaa waxaan culayska saaraynay waxbarashada si tayada kor loogu qaadi lahaa, maamulkeeda markaa iyadoo la xoojinaya waxbarashada. Sanadkan waxaa culayska la saaraya waxa weeyaan, kow horta in la diiwaan geliyo dhammaan hantida waxbarashadu leedahay, hadday tahay iskuul, hadday tahay dhul bannaan iyo haddii agab nooc kala duwan oo kasta tahay. Waxyaalaha markaa sanadadan dambe soo noqnoqday waxaa ka mid ah in boob lagu hayo dhulkii dowladda, oo gaar ahaan dhulkii dugsiyada, dad markaa isugu jira markaa shicib, ganacsato iyo dee arrin imika nagu cusub oo ciidankii laftoodii ay doonayaan inay dhulkii dowladda markaa dhulkii wasaaradaha, dhulkii waxbarashada inay soo ka dhistaan guryo. Annagoo ogsoon markaa ciidanku inay yihiin dad duruufo gaara ku nool, dad markaa xaaladooda nololeed iska adag tahay, haddana mar kasta cudurdaar looma samayn karo qofku inuu dego goob waxbarasho oo ah markaa meeshii ubadka wax lagu barayay. Waxaan halkan markaa doonaan fariinta ka dirayna waxay tahay, dhulka waxbarashadu wuxuu la mid yahay markaa goobaha cibaadada Ilaahay markaa lagu talagalay markaa lagu cibaadaysto. Waayo waxa lagu baraa waxa weye waa ubad yar yaroo la soo korinayo. Meelaha wax lagu baranayo waa ka mamnuuc in meherad laga agfuro, in dad dhex degan waa ka mamnuuc. Qodobka labaad, si tayada waxbarashada kor loogu qaado, waxaa iyadana la bilaabay iminka Hargeysa laga bilaabay oo dalka oo dhan lagu fidin doonaa in la diiwaan geliyo macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Macalinkaas ama ka dhigo dugsi dowladdu leedahay ay maamusho, ama dugsi gaar loo leeyahay ha ka dhigo, ama meel kaloo magaranaysa, ama jaamacad ha noqoto, ama meelaha non formal educationka waxa ka dhigay. Qof aan ruqsad macalinimo haysan laga bilaabo maanta markaa ma dhigi doono goobaha waxbarashada. Taasi waxay ka hortegaysaa markaa in goobaha waxbarashada aan cid kasta markaa macallin ka noqon. Waad ogtihiino iminka waxaa soo kordhay dhaqano xunxun oo inagu soo kordhay.
Oo meelaha qaar inay tacadiye ka dhacayaan baad arkaysaa markaa goobaha waxbarashada oo lagu eedeynayo meelaha qaar macallimiin. Marka macallimiintii oo la ruqsad baa la siinayaa, waa la diiwaan gelinayaa. Macalinka ruqsadda haysta, ruqsaddaasuna sanad la noqon doonta. Sanad kasta macalinka markaa aqoontiisa kordhiya waxaa la siin doonaa markaa abaalmarin sida ciidamada darajada loogu kordhiyo. Macalinka dee si wanaagsan u shaqeyn waayana dee ruqsadda lagala noqonayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, ana fariinta ka faa'iidaysanaya, sanad dugsiyeedkeena wuxuu bilaabmayaa bishan sideedaad, sabtida horeysaan bilaabanaa, kowda ku beegan. Haddii iid noqoto maalmaha ku xigto baa la bilaabaya, iidda waa la fasax gelaya. Marka waxaan u sheegaynaa in ubadkii Jamhuuriyadda Somaliland iskuullada la keeno. Sanadkan wasaaraddu waxay doonaysaa 100,000 oo arday cusub inay diiwaan gelisay, targetkayga weyaan. Marka dadka waxaan ka codsanaya ardaydaas oo dhan dugsiyada la keeno. Qaabka dugsiyada loo dhiganayo, nidaamkaasoo dhan waanu kala shirnay markaa maamulayaasha dugsiyada iyo cidda khusayso, iyadoo qoraalna wasaaraddu way soo saari doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxa aynu shirkan jaraa'id waxaynu u qabanay saddex qodob oo muhiim u ah waxbarashada. Saddexdaa qodob ee maanta aanu shirkan jaraa'id u qabanay waxay kala yihiin: kow, diiwaangelinta macallimiinta; laba, diiwaangelinta dugsiyada bulshada ama dugsiyada ay dowladdu leedahay; saddex, iyo diiwaangelinta hantida kale ee wasaaradda. Marka haddaan saddexdaa midba qodob ka idhaahdo, macallimiinta ama dugsiyo gaar ah ha u shaqeeyaan ama kuwa dowladdaba waxa ka dhigaan, iyo xitaa hadhowto jaamacadaha lagu fidinayo, waxaa macallinka loo sameynayaa liisan xirfadeed oo caddaynaya inuu macallin yahay oo uu goob heerkaasa wax ka dhigi karo. Shuruudaha hadhow iyagoo qoraala la siinaya markuu qofku dee codsiga ah foomkaa buuxinayo, laakiin de waxaa ka mid ah in la eego qofku inuu heerkaa waxbarasho aqoontaa leeyahay; laba, in uu karti wax dhigis leeyahay oo hadalkiisa iyo sida wax loo dhigayo uu leeyahay, inuu caafimaad qabo oo caafimaad xanuuna la kala qaado oo ardayda iyo la kala qaadi karo aanu lahayn, inuu yahay qof aan dembi gelin oo dee hadduu caruur ku xadgudbay mar hore dee macallin lagama dhigi karo. Waxaa kaloo ka mid ah inay macallimiintu si joogtaa u cusboonaysiiyaan xirfadooda macallimo. Markaa macallimiinta dhammaan taas aynu ogeysiina waa la bilaabay. Waxaa kaloo la bilaabay, berigii hore waxaa la diiwaangelin jiray goobaha waxbarasho ee gaarka ah. Goobihii waxbarashada ee gaarka ahaa si fiican baa loo wada diiwaangeliyey, jaamacadahana awal baa la diiwaangeliyey. Imika waxaynu bilownay haddana diiwaangelinta dugsiyada bulshada oo ah kuwa ay dowladdu gacanta ku hayso. Markaa dugsiyadaasi kuwa gaarka oo kale weeye, iyagana waxaa loo samaynayaa liisan. Waxaa sidaa loo yeelayaa in dugsiga horta marka horese dee inay xuquuq siman yeeshaan, kana la diiwaangeliyo, kana la diiwaangeliyo, isla markaana la eego labaduba, mid walba la eego inuu u qalmayo inuu goob waxbarasho oo caruurta wax loogu dhigo ama ardayda loogu dhigo ay tahay. Isla markaana diiwaangelinta waxa qayb ka noqonaya oo guddiga diiwaangelinta dejinaysa waxa qayb ka ah wasaaradda iyo goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay wakiilla ka socda. Wasaaraddaa diiwaangelinaysa, laakiin guddi la talina oo dusha kala socota oo qaabka loo diiwaangelinayo dee ka tala bixisa go'aamadeeda qayb ka ah. Ta saddexaad ee u muhiimsan waxa weeye diiwaangelinta hantida. Hantidaasi waxay noqon kartaa dhisme wasaaradda waxbarashadu leedahay, waxay noqon kartaa dhul wasaaradda waxbarashadu leedahay, waxay noqon kartaa alaabta dhex taalla xafiisyada iyo dugsiyada ay dowladdu leedahay. Dhulkana waxaa loo diiwaangelinayaa dee inay wasaaradda waxbarashadu sharci u haysato in dhulkaa leeday oo ay dhisato markay goobo waxbarasho u baahato. Laakiin waxa aan ka xumahay oo wasaaradda waxbarashaduna aanay u dulqaadanayn, dowladda oo dhammina aanay u dulqaadanayn, reer Somalilandna aanay u dulqaadanayn, in ashkhaas gaara iyo dad ay u soo boob tagaan hantidii dowladda guud ahaan, gaar ahaanna ay usoo boob tagaan waxbarashada hantideedii. 62 goobood oo waxbarasho oo hantida wasaaradda waxbarashadu leedahay haya ayaa Maanta ay dacwadi ka socotaa oo ama dhul la doonayo in la boobo oo sharci darro lagu qaato, ama iskuul la doonayo in lagu soo durko, ama iskuulo la degan yahayba oo ay dedegan yihiin oo mar ay xaalado degdegi dhaceen inta ka faa'iidaysteen, dabeetana ilaa hadhow la odhanayo horta inta meel loo helayo. Laakiin wasaaradda waxbarashada dee uma dul qaadanaysa goobaha waxbarashada loogu talagalay. Qof kasta oo faraha la gala hanti waxbarashadu leedahay oo ama ku soo durka ama is idhaahdo dhulkaa dhiso ama uu damca kaga jiro, waxaan u sheegayaa wasaaraddu inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayso oo uu cid kastoo arrintaa ku lug lihi ay heli doonto abaalkeedii. Waxaana leeyahay waa riyo, waxaan foolxumo iyo khasaare ahayna ka qaadi maysaan hantidaa wasaaradda waxbarashada. Qofka faraha la soo gala wuxuu ka qaadayaa khasaare iyo ceeb iyo wejigabax if iyo aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.